Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Tuuma Habi oo idin leh muuqaal cusub. Kusoo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay YouTube-kayga, subscribe-ka dhac igu sii leegtana waa ii muhiim. Waxaa ujeedaan Caakif inaa hurdisiinayo. Caakif waxaa waaye Ilaaha dhaafee in la hurdisiiyo waa mafahamtay. Awalan inaa iska seexiyo. Hadda quraacdiisa siiyey, caanihiisa siiyey, maxaa la waa dharjiyey, waa usoo qabeeyey. Marka waxaan rabaa inaan seexiyo. Hadda waa kan indhuhu isku heebo soo fura arag. Asigane tuug waa ku dhah tuug yaa. Anigana waxaa rabaa aragaa beebeen waa idin tusina araga wuu soo jeedaa okay. Marka alxamdulilah, walaa Ilaahay ii dhaaf cunugeyga. Marka hadda waa kanaya, waxaa rabaa inaan howl qabsadaa rabo, ma fahantiin? Marka inaan iska seexiyo waa moohe al ultimo. Wallah hadda wuu iisoo seexday, waxyar waxyar indhuhu isiisii geliye. Alxamdulilah, hadda wuu seexday. Waxaa rabaa marka inaa joodari banaanka u dhiga daashka. Cunug sariir mala saari karo markuu saacadahan uu jiro, ma fahanteen? Wallahi laba mar oo iga soo dhacay, laba mar oo sariirta ka soo dhacay. Hadda waxaa idinka sheekeynayo waxaa waaye codku waaba xirayba muuqaalkaas anaa cod hadda idin saarayo. Waxaan iiga sheekeynaya ilmaha. Horta qolkaan hagaajiskiisa isuguyo ma fahantay? Waa idin sheegayo qol hagaajisa isuguyo, alaab dhaqo isuguyo, daashashka adduunka dhan isuguyo. Marka inaa Caakif seexiyo waa guriga saas isku qasan yahay si loogu kac waa. Marka Caakif waa wadaa joodariya banaanka u geyna, waa iga seexday alxamdulilah. Banaanka sariir ilmaha ayaa la saarin. Wallahi laba mar oo iga soo dhaca kule cunugeyga oo sariir ka soo dhaca, ma fahanteen? Oo sariir saarabta xataa dhinacyada ugu xirnaatay. Ilmaha markay yaryihiin xataa way soo tilaabsanayaan, ma fahanteen? Hadday 7 bilood 8 bilood ay gaaraan, ilmaha way kala fudud yihiin. Baan meeshana joodar usoo dhigtay, go' yaraa ugu firaashinaya cunugeyga, dhac waa seexsanaa, ma fahanteen? Yaa aleeka Allah, sariir maliigu ogo cunug dhacdhaco oo dhegta wax ka keena ma rabo. Ilmaha qaar waxaa waa jugta markay ka badato dhegta maaragtay waxay ka keenayaan wasakh, ma fahanteen? Ahey, ilmaha dhulkaas iska seexi habaryahee, waa ku sheegaani. Cunuga dhulka iska seexi, dhulkaas yar hadduu ka dhaca xataa xabad ma ka dhibaayo. Ani Caakifkeyga adduunka u jeclaa waa kayaa dhulka dhiganaa. Alultima waxaa waa sariirtii, sariirtaana rabaa inaan iska kala sameeyo qolkaaneti. Caakif waaba soo seexsaday alxamdulilah, intuu iga jiifaa meeshaan boobsiisanayaa yaa dhag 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 aa ka siisanaya, ma fahantee? Qolkan haddaa sameeyo, qolka ilmaha sameeyo, kadibna daashka iska sameynaa, jikadeeda iska galaa. Waa xilli qada loo dhow yahay hadda, ma fahanteen? Alxamdulilah wallaahi mar haddaa hooyo tahay fadhi ma kuu yaalo, fadhi hee makuu yaalo. Hadda qabowa wuxuu iisoo galoyaa, maxaa kaa gal? An ma ogi. Marka rooba ilaa wuxuu usoo xirxirmaya, maxaa kaa gal? Anigana hoosheeda iska wata. Ana marka qaboob yar haddaa dareem dadka waxaa samboor ku dhaco. Hadda sariirtaana rabaa inaad taago kal iyo laab aa kasoo saarin, fahanteen? Kal iyo laab haddaa taqaanin. Wallaahi maasha Allah, wallaahi waa iska dhidhiil, waa iska baashaalaya aniga. Yaa markaan faraxsanaa waxaa waaye hooshane aad iyo aad ay igu fududaanay. Mar walba markaan faraxsanaa hoosheeda fudeed ay ii noqonay, ma fahanteen? Ahey, howsha farxad leh aa lagu qabto. Hadda xanaaq xanaaq aa dhahdo iyada kaa raynaysa. Allooyo, meeshaan hadda kusoo xaaqaya, lugaha iska tirtira, adduunka caraa u nacbana inay ii taabato. Meeshaana dhac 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 kasoo siinaya gorgoradeeda gaduudana arkaaday. Dirac buluuga waxaa lagu wataa, dirac viola waxaa lagu wataa, gorgorada gaduud waa inoo gaartay, ma fahanti? Waa hee ii gaartay. Naa heedha isku dhicina, howsha qaba waa waalantay adee. Bisinka xee tahay inantaan waa iska baboodaysa. Na maxaa lagu soo sheegay maanta? Yaa maanta maxaa la iisoo sheegay? Wirrif wirrif dhooye duq camal aa iska dhigada. Hadda roob wuxuu iisoo galaa qabowgiis maxaa kaa galay? Waa idin tusinayaa. Hadda tirtiriyaa la gaaray, biyaa soo qastay, ma fahanteen? Carafisada wixii dhan kusoo dardarsaday, tirtiristiyaa la gaaray alxamdulilah. Qolka hubi iisoo dhammaaday. Aan qolkaa markaas sameeyo kastoo nafisaa dareema mogta. Waa qolka igu dhibka badan inaan sameeyo, yacni ma iigu dhib badnee, laakiin inaan samaystaa jeclaa, ma fahanteen? Laakiin ilaa iyo 6 saac haduu ii gaaro, 7 saac haduu ii gaaro, ma jecli, waa xanaaqayaa markaas. Laakiin saacadaha camal markaa iska sameeyo alxamdulilah. Waa xili duhuraa loo sii socdaa.
Hawsha inaa iska boobsiiyo, jika aa gala soo samaystaa rabaa, ma fahanteen? Hadda waa kana, waa iska boobsiinaa anoo wixii tirtiraa aa roob imaanaya. Marka qabow waa isoo galaa, aariya oo kal iyo laaba isoo gelaysa, isla marka samboor igu ridaysa. Allah, aniya aariya maxaa isku nacnay? Fiiri aa idin dhawaa. Waxaa la hadlayaa marka gabdhaha oo guri iska jijiifa oo hoolba qabaneen. Naaya, qolkayga soo hagaaji, naaya, naaheedhe, naaya, naaya, intaa ku jirta waqtigii kuugu dhamaanay. Waa kana mujeedaa dariishadii yaa u carare, aariya ay soo gashay qaboob eh, ilaa waaba roobbo. Waa kaa mujeedaa roobaba wuxuu usoo do-ooyaaba yaa oo sooba bilaabahaya ku dhaa. Markaas zoom aa idin dhahaa, asxaabteyda qaaliga, zoom aa idin dhahaa. Ujeedii roob hadduu soo bilaabanaya, kadib uu xoog u imaanaya, ma fahantay? Kasii oo hadda imaanaya, hadiiba aari oo iisoo gashay, isla markii hergab aad dareem ka war. Asxaabta, waa kana meeshana kastoo dhibic dhibicda roob moor hore igu dambeysay. Walaa bismillah, shime roob igu dambeysay, sanad ka hore roob igu dambeysay. Xamar horta roob maba gadaaba, bisinka roobka intuu naga aaday bis waay. Macalimiintana ilmaha soo fasaxay la dhawa oo la dhaho wixii dhihi jira awal dhoox markii la qaadaa madaxa la saaraha, saas camal inaa sameyno. Rabbiyo Ilaahay roob noo keen, saas camal ma dhihi jira. Xamarne Cabdibile ma laga waynaayo, Xamar iyo Cabdibile ma laga waayo. Laamiga haddii istaagto wif Cabdibile le maroos. Dhibic dhibicda roobka ujeedaa saa uu bogooyo le. Wallaahi caraf aa ku dhahay, caraf roobka yaa qolka dhan waa iloob, qolkii dhan waaba iloobaday kaaga macdaa ka waranay tirtirista. Hadda roobka zaaid uu soo noqonayo ma jeediin hadaa bilaaw. Hadda bajaajleyn wuxuu ordaysaa, maxaa kaa kale walaalo, roobkii qoynine iga cararsii, shaqa u socdaa ilay naagaa bajaajleyn saaran. Walaalo geesuhu iga soo galooy, dhaqso shaqadeeda igee camal looma jirto yaa. Wallaahi rafaad waay oo ku dhahay. Hoomedaas arkaysi shirkad waaye, cabitaani waxaa soo malaynayaa. Wallaahi kal iyo laabaan ku dhahay, carafta anaa inta ka dareemayaa ku dhahay. Al ultima roobka waa kasoo carar, Caakifna waa iisoo kacay. Waxaan dhahay saaxiib ha lagu qabtaa nidaashkan ay ii jiiftid inaad samaystaan rabaa saaxiibo, wax makuu sheegaa ga iga siiyaan daashka iiga kac. Al ultima wallaahi daashka hadda meeshaan daashkaana iska sameynaa dhexdheerta eh. Meeshaana dhalada lagu fiirsadaa, labadaas xabo fadhiya iska soo dhigtay yaa dhalada laskaaga daawadaa dika macdahay. Caakif kursigiisa meesha ugey, maxaa la gaarigiisa. Al ultima daashkaana iska tirtiraa yaa qolalka dhan waa soo sameeyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, shukrilaah. Ani waxaa waa howsha markay ii qabsamato nafis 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 zaaid zaaid aan dareemaa, ma fahanteen? Yaa laakiin howl markay ii taalo saa u necbahay le, laakiin markaa iska qabto maho, alxamdulilah le. Wallaahi asxaabteeda qaaliga ah, maanta dhan waraa idinku hayay, waa ilowdeen. Maxaa waaye? Subscribe-ka aawiya, subscribe-ka dhac igu siiya, waa i wadaana, iwada iwada, ha isoo dhigina dhulka, cir kale hore igu sii wada. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa kanaa weli daashkana iska sameynaya hadda. Alxamdulilah, wixii dhan waa iisoo dhamaadeen. Kheyr aan idin rajeynayaa. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha sii. Muuqaalka maanta zaaid zaaid u dheeriyaa, ma aqaana wixii ka qaldanbo. Yaa roobkaa dheereysi sax, muuqaalka roobkaa dheereysi inaa haaf ka jaray ahayd sax, oo wax yar la idin tusiyo ila wadaago. Maasha Allah, dhib mala, laakiin asxaabteeda way ii dhameysanayaan insha Allah. Yaa inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, isku soo duceyno. Inta isbitaalada jiifto caafimaad tamaam eh aan u rajeyneynaa. Inta dhiban, intii oo fool eh Ilaahay foosha u fududeeyo, intii oolaad haysan Ilaahay oolaad ha siiyo insha Allah. Kheyr aan idin rajeynaya. Muuqaalka muuqaalka xigo insha Allah, bye.